Ummad qunudayso allaahuma hadinaa fiman hadayta ku cardhahaa tareen, bidco weeye. Waa laydinka dareeray, bisinkii baad hoos la gasheen, idinkuna hoos baa laydinla galay. Yani furuucda fiqiga yararka ummadda laguma dareen, ummadda lama geliyo aan jirin. Soo wax laga wada socon kara maaha. Laakiin Soomaaligu dabci uu leeyahay baa jira. Muxuu jecel yahay? Inuu soo caanbaxo. Wadaadkii sheekhiisa daba socday 10 sano ee rabbi salli calaa xabiib Maxamed buu weligii qaadi jiray, kayfa tarqaa iyo howlaha ninka wadaadka kalaa tirin jiray. Maalin dambe reer la soo martiyey yuu hawsha isaga marooqsaday, midhihii inuu tiriyuu bilaabay. Wadaadkana salligii xaji buuri. War waa sidee? Weligay xajiye ahaan mahayo buuri. Soomaalidana iyagu muuqdaan oo uu asagu nin tooxsado oo gooni loo arko oo muxuu yidhi Muuse Suudi, mise wuxuu ahaa Salaad Aljello ah, adiga hebel maxaad ku haysaan baa layd, inaan muuqdhuu diidan yahay buu. Soo sidaa ma ahay? Muuse Suudi ah mise wuxuu ahaa Shacadheere miyuu ahaa? War Muusu ahaaye, adii Cadheere maxaad ku haysaan bay hawshu ahay. Inaan muuqduu diidan yahay. Ma nimankaa Daawud ha la weydiiyo. Haye Sheekh Cabdiraxmaan, Calidheere Calimaad miyay ahaayeen oo ku kaasaa tolkay inaan muuqdo ayay rabaan buuri. Ninkanna muxuu diidan yahay? Inaan muuqdo. Soomaali warkeedu xataa wadaadaheedu waa sidaa. War hawsha muuqashadu meelo kaley gashaaye, fiqigan farciyaadka yararka ummadda hee yaa lagu qaybini. Adoo tawxiidka faafinayo, diinka sharxaya, haddaad tuulo tagto Soomaaliyeed u qunuud, maxaad kalood yeeli? Bisinka oola jahar, haye fartaas ku dhaqaajini. Maxaan kaloo ku daraa? Haweenku weysiday jebiyaan dheh. Maxaa ii soo hadhay? Ducada salaada ka dambaysa u ducee. Hilibka geela wuu jebiyaa dheh. Cafwan, ma jebiya dhaan rabaa. Yaa mawlidku idinka xidhaya. Hawshaa joojiya. Almuhim, waxaan rabaa masaa'ilka fiqiga ee farciga ah ee khilaaf saa'iqa ku jiro, adiladuna isku dhowdahay, ummadda yaan lagu didinin. Yaa hilibgeelka miya ma adke? Hilibgeelku sababaya jumhuur ahlicilmi baa khilaafsane, axaadiistaa la awilahayaaye. Mar hadday ummaddu iga dareerayso waa u fatwoorhayaa si tawxiidka dhagooda aan ugu shubo. Masaalix badan baa Sheekh Cabdirasiis jirtay, seed leedahay. Ayib, waxyaabihii khaladaadkii horaan dhacay dib ha loo soxo, ha la kala soxo hee usuusha diinka iyo furuucda fiqiga ee khilaafku ka taagaya, khilaafka saa'iqa. Ayib,